Adaaba qof yar ah, markaas waa boodboodi kartaa. Waqtigu hadda sidii hore maahan, waa ordaa, wuu socdaa waqtigu. Marka anigu arrintan waa jahawareersan tahay wallaahi, meelaan ka qabto iyo meelaan ka hadlaba iima taagno, markee sababtoo ah lama yaqaanaba say u dhacayso iyo meeshay u socoto. Joy ilmiyaan la fakanaa, taleefanaan live ka soo gelaa aan wato. Wax aqli geli kara ma aha. Haddaan dhuumanayo waa inaan everything iska xiraa, haddii kale sooma Ha.
England show miya?
Haddaan dhuumanayo live ma soo geli karaa anigu.
England show hay. Soo dhowo England.
Xasan.
Soo dhowaad Baashi, welcome.
Sida maama Qadra ha dhamaysatee.
Marka waa inii dhaafay, ka hadla idinkuna.
Maya, dhamayso maama Dhamayso.
Aniga waa ku wareeray. May, wallaahi abay, waa ku wareeray, barkay qof dhahayo waa fakanaa.
Horta Anigu xataa saasaa ugu wareeray. Dadka waxay ii maleeyaan inaan huddo kasoo horjeedo, laakiin waxyaaba waxaan u jeedaa oo maskaxdayda diideyso. Marka dadka kale aan siinanaa, ku socda.
Ha, dadka kale hala siiyo, anigu waa ku wareeray.
Xasanow, hal mar ani
Markaa ilma la fakanaayo, ilmahayga markaa la soo
Haye Xasan.
Xasanow.
fakanayo, gurigayga shay kama soo qaadanin.
Xasano, horta Maama Qadar sheegta waa sax.
Maxaa ilmahayga dhar uma soo qaadin.
Horta gabadha
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, waan diidnay.
Yiri aniga ilmaan la soo fakaday, saddex caruuraan la soo fakaday.
No more been dambe, no more.
Dhegeyso, saddex caruuraan dhalaan la soo
Qadar dhamayso, markaa dhamaysataysi.
Haye, saddex caruuraan la soo fakaday. Diyaaradan loogeynaan goostay oo Carabtu leeyihiin oo Ingiriiska transitku eedoo Maraykan u socotay. Ma iska waalina, boorso keliyaan soo qaatay. Taleefanaa usoo diray Ingiriiska dadka tolkay oo walaalahee, waxaa idhi maqla, waa soo socdaa. Airportka la iigu yimid, Heathrow Airport. Ma fahmaysaa? Cunuga iigu yar 1 sano iyo bari u jire, gabadhayda 3 sano iyo bari jirtay. Ilmahay kan iigu weyn waa yaraa, 8 9 jir oo ahaa. Ilmahayga waa la soo fakaday, soo maahan? Taleefanaa ka hadlaysaa, raadkayga ankay waa dhumiyay. Aniga meeshaan aadaya 3 bilood markaa Ingiriis ka deganaa, aan taleefan qaatay, aan wacay, aan iri haye, halkaasaan joogaa. Maantana alxamdulilah guuray ku wada jiraan. Waxaa loo baahan yahay haddii aad rabto inaad wax qabsato, inaad afkaada xirato, inaadan live soo gelin.
Inay kaa go'anaato adiga.
Ya, waa inay kaa go'an tahay. Wuxu anu hooyo waa dareemi karaa, naago badan oo ilmahooda la soo fakadaa maanta Ingiriiska ila jooga oo meel loo raaca la waayey oo waddamadan Yurub ka soo wada cararay.
Aad iyo aad.
Marka qofku waa inuu qof yahay adag. Maanta alxamdulilah waa u tagaan, waa yimid dad waaweyn waayo guryo leh oo xasas ah, laakiin waxaa la rabaa hooyadu inay taraashadeeda ay dhumin karto oo aan la soo raacin ilmaba haddaa la fakanaysa oo ilmahaada wax kasta kaaga muhiimsan yihiin. Laakiin haddaa intaan social media soo galo aan halkaas ka cabaado, simple easy, waa lay ogyahay meesha aan ka hadlaayo iyo meeshaan daad sikin aan fadhiyo. Marka ani waa ku wareeray geedan. Gabdho badanaan aqaanaa, wallahi inaana bee inii sheegeen, gabdho badanoo ilmahooda la soo cararaan aqaanaa. Maantana waxay ku nool yihiin peace and love. Nimankii dhalay ilmahaas ankay kama warhayaan meeshay joogaan carruurtan. Iskoolay aadaan, way shaqaystaan gabdhuhu, waa kaasaa.
Ee maama Qadra, dhibaatada waxay ka taagan tahay mataqaanaa?
May, Xasan, Xasan ma joogtaa?
Ha, waa joogaa.
Xasan aan siinaynaa Saf waay.
Qabtaan waay. Hooyo waaye.
Horta wax laba qodob aa u kala dhigaynaa. Gabadhu haddee say sheegayda ee ninka ka soo oroday oo ninka dhibaato u geystay, gabadhu ay Talyaaniga joogto, waxaa la rabaa horta in qaynuunka iyo sharciga dadka ay ogaadaan. Gabadhu haddee ninka ka soo orday Talyaaniga joogto, gabadha asalkeeda intay Yurub ka soo gashay? Yurub Itaaliya ka soo gashay. Dadka ceeb
Itaaliya ka soo gashay, Itaaliya joogto, ilmo ku dhashay.
Gabadhu qaynuunka iyo sharciga waxaa la rabaa Iikaadi, waxaa la rabaa sharciga in la raaco.
Wiilka weyn Itaaliya ku dhashay.
Horta socialka ah maanta dhan ku digriya, socialku waa hay'ad oo dowladda hoos tagto, adiga oo lacag ku sii hayo, guri ku sii hayo waayo mooyaane, social sharcina ma ku sii karo, sharcina kaama qaadi karo. In la fahmaa fiican. Gabadhu Soomaalida maanta Yurub ku nool 50% Itaaliya ka soo galeen, wax viisa oo ku imaaday oo Itaali viisa ahaan lagu keenay oo Yurubta kale ugu gudbo, sharci baasaboore ka qaatay iyo kuwa badda soo mara waaye Soomaalida. Gabadha asalkeeda Itaaliya ka soo gashay, Talyaani sharciga siiyey, way ka carartay, Faransiisay tagtay, wuxuu u diiday waa ka orday, Jarmalay tagtay, 7 sano 8 sano Jarmal joogtay, sharci la'aan bay iska ahayd. Gabadhu hadda hadday Talyaaniga joogtay ku laabatay, sida ninkii ugu xumeeyey ay sheegayso saxa, Ilaahay baa og waxay sheegaysa, anaga ma naqaan, Ilaahay baa og. Laakiin hadday Talyaaniga joogtay ku laabato ee tagto meeshii iyo kamuunkii iyo meeshii oo maaragtay sharciga ay ka qaada tagto, xaq waxay u leedahay Talyaanigeeda inay joogto. Asaga naftigiisa aa dhibaato u imaahe hadduu dacwada sii wada xataa, you go to back Italy, asaa Talyaani loo soo celiyaa. Jarmal iyo Yurubtan waaweynkaa ma rabaan dad iyo dhibaatadooda ma rabaan. Naagtii ilmaha ma taha, adigaba Talyaaniga ka timi, go to back aa leeyahay Italy.
Talyaaniga muu ka yimid asagu marka, Xasano?
Xaggoo ka soo gala asagaba?
Iyaga dhanba way soo lugeeyaan, Maama Qadro, iyaga dhanba tahriib bay ku galeen.
Marka Waxaa la rabaa dadkan marka Hana marka Waxaa la rabaa, aniga waxaan ka hadlaa waa qaynuun iyo sharci.
Laakiin asi sharci leeyahay. Asi sharci leeyahay.
Dadkan hala soo baxo, internetka lagu baafiye sida America oo kale maan aysa iyo akuraadiye sawirkaada internetka yaala wuu waxaas been weye. Dadka ka daaya dee, ceeb. Waxa idin dhegeysanaya waa Soomaali.
Xasanow, su-aalaan ku weydiina, Xasanow. Xasanow, su-aalaan ku weydiina abowe. Fiiri, anigu hooyaan ahay, waa soo baxsaday, ilmaan la soo baxsaday, waxaa imaaday wadan kaleetood. Ma kula tahay marka dadkii anigu ii soo badbaadiyey, naftooda ii huray, inaan life ka sheegayo gabadha aan gurigeeda ku noolaa, inaan life ka sheegayo? Maxaa dhacay? Maskaxda ha shaqaysa. Abow, maxaa qaldan?
Fiiri, wax baan kuu sheegay, hana, fiiri. Horta Yurub Yurubka ma jirto, iikaadi, Yurubka ma jirto.
Haye, ku soco.
Fiiri, Soomaaliya oo kale ama Africa oo kale, laba qofood oo isla socota ah, qof wax xadaayo wuu la socda, hala dilo. Yurub waxaas kama jirto. Yurub wixii wax geystay unbaa lala xisaabtamaa.
Hadda aniga yaa iska dhiga.
Iikaadi ha, marka aan dhammeeyo.
Maya, waxaan rabaa inaan sheego
Hal mar iisu aan hadla, hal mar.
Su-aalay ku weydiinaysaa, waa kaaga baxaysaa.
Maya,
Maya, waa hal mar aan ku jawaaba, hana u jawaaba, iisug.
Ku
Marka hana hiblaya wax
Waxaan hadlaya waa Maama Khadro.
Maama Qadro.
Maya.
Maama Khadro, u jawaab.
Hadda anigu soo ma sheekaynin.
Waxaa rabaa Hiblaya wax sii hayso, heblaa wax siiyey oo ee ku baxsata iyo heblo waa fakiye iyo waxaas sheeka oo qiyaali Soomaaliyeed waaye.
Waxaa kula hadlaya maamo Yurubna ku nooleed oo haddana ka baxday, ilmo ka qaadatay. Dhegeyso xer.
Haye.
Aniga waxaa inii sheegaa hadda, aniga qof i yaqaanaan soo qaatay, moogtahay?
Sax.
Jaa taleefonay soo dirtay inta Xasan hadlaaya, Khadro aad baa iga sheekaynaysaa ayay tiri. Anaa iska kaa dhigayaan iri ayaga dadkay
Marka Qadro, dadka sharciga ma yaqaanaan.
Aniga ma hadli karaa? Asalaamu calaykum.
Fiiri, qofaa inta baxay
Anuu ayadan qarinaayo, moogtahay? Hadda waa run, ilmeheedu waa waaweynaadeen, waxay ka wada baxeen dugsi sare.
Sax waaye. Qadroy, fiiri, waa saxe. Qofka qof hadduu inta lacag siiye, xataa dhaqaale siiye oo baxar yiri, heblaa siiye, heblaa siiye, waxaas cidi iskuma xirto.
Maya, Ceelbuur soo kor.
Ma karaa aniga hooyaday baa arkaaye.
Waxaan waxaa loo dhihi karaa qofka haddii inta uu qof dacweeyo war qofka aniga waxba iba aan dhammeeya.
Ma hadli karaa aniga? Haa mise maya?
Xasan, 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 hamar, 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 su'aal ku
Aan dhameeya, waa dhameeya, waa soo koobina, waaba iisug.
Ay gal way gal, okay.
Qofkaan wax buu isiiyey iyo wax waa lagu xiri karaa iyo gabadhiyo baxaysa oo lacag siiyey iyo gabadhiyo ma arkin oo foongareeyey ee baxsad aheyd iyo waxaas sheeka Soomaaliyeed waa iska
Maya, horta waa qalad. Qofka hadduu baxsad yahay waa inaanan la helin taraashadiisa oo wadankaas iyo Talyaaniga intay iska degto, maaragtay, inay soo
Asaga hadda asagaa Qadroy dhib uu imaahayo markuu inta dacweeyo asalkiisa meesha ka imaada dib loo raacayo.
Waa la soo celinaa asaga.
Go to back Italia, you go to back, you go to back Italia, labadoodaba meeshay joogto kulaabaha.
Wallahi. Wallahi been ma ahan taas.
Inuu ka leexdaa uran walaa dantiisa ku jirto.
Marka saaxiibtayna fariinaan u diraya.
Soomaalida hadda maanta fiiri, Yurub 50% citizenka iskale sharciyada waaweyn leh Asalkooda Itaaliya ka yimideen.
Taleefanka waa shuuqleeya.
Xasan, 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 wadanka aad joogo garanaysaa.
Waxaan leeyahay xajiida Saaxiibtay waxaan leeyahay anaa iska kaa dhigay inaan aniga saas ahay oo soo fakaday ma ahaniga hadda. Okay, waay way ka xanaaqday, waxay tiri maxaa ii sheegtay tiri oo hadda waxaa idhahdeen ninkaad heshiisaa tihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saasaan ka wadaa, gabdho badana Ingiriiska yimid oo ilmo la soo fakaday, moogtahay? Marka gabadhan saaxiibteeya oo anigu hadda aan isku matalayay, maasha Allah, hadda ilmaheeda jaamacaday dhigtaan wallah. Haddana ninkeedii way isku fiican yihiin. Ka warane ninkii laga soo fakaday hadda waa la wada joogaa, waa la wada degan yahay.
Yurub inta kunoosha Hadda gabadha haddii inta tiraahdo Talyaaniga meesha ka timi faraaq ka dhigatay isdhiibto, ma cid celi karto?
Okay, dadkiina is yaqaanuun baa isku jawaabaya miyaa?
Jarmalku celi karta maa jirto.
May, ku soco, ku soco baraada. Soo dhawaada qolka noo share noo dhaha, qolka memberka taabta, qolka follow gareeya. Meeshaan cid mal cid ka kasta soo dhawaada, soo dhaweynaa.
Maya, anigu Ceelbuuraa usoo jeedaa, waa iska seexan lahaaye.
Ku socda.
Waan salaamay. Horta kelmadda oo ah qofka hadday ku noqoto Talyaaniga, Talyaaniga ka timid, maaragtay, hal hadalaan kaa dhahayaa taas: wiilka yarkaa oo laysku haysto Jarmalo ku dhashay.
Micno male.
Dhegeyso, sugo leeda macnee.
Haye.
Wiilka Jarmalo ku dhashay, dhalasho Jarmalo haystaa.
Kan weynka, kan yarkaa Jarmalku ah. Runta sax sax.
Yarka eh Haa, kan yarka eh oo laysku haysto, kan weyn layskuma haysto. Kan yarka oo laysku haysto Jarmalo ku dhashay, dhalasho Jarmalo haystaa. Ma fahanta? Waa Jarmal. Cunugaas dabagal waa lagu sameynaa, meeshaad joogto waa lagu sameynaa. Taas ogow.
Sax. Laakiin abaayey, haddii labada waalid oo iska dhalay cunugaba ay qaxooti yihiin, Jarmalkana waa naqaanaa baasaboorradooda easy maaha. Waa wixii beri dhexdaas Yurubiyanku ku qaylinayeen oo la weydiinayay oo la dhahayay dadka iyo ilmaha la dhalo u ogolaada sharciyada. Ma fahmaysaa? Waa diideen Jarmalku. Waxaa la yidhi that familiga uu qaxooti yahay sharci siin mayno, family qaxootiya waxay iska dhaleen, laakiin dhalashadiyaa taal isbitaalkii uu ku dhashay.
Meesha taleefonka Ma qabanaysa sooda, maxaa ka qaldan?
Dhalashada wadanka uu qofku ku dhashay Qofka asalkiisii faamiligiisa qaxootiye oo qaxooti ku yimid, cunugu qaxooti ma ahan, wadanu ku dhashay.
Walaalay, bal dib u raac.
Wadanu ku dhashay.
Khadroy, waxaan iisug hal mar hanoy. Khadroy, waxaan goobjoog u ahay gabar inta 5 sano ku dhashay Yurub, ilmo ku dhashay Botobaak Itaaliya.
Sug Xasan oo waa gabadha waxbaa weydiinayaa. Hada ciida intee ku nooshahay baa?
Aniga Ingiriiska.
Okay, Jarmalku uma fahmi karti systemkiisa. Xasan oo intee ku nooshahay?
Aniga waxaan ku noolahay Sweden.
Hal midaa idin sheegaa, hamar hamar hamar, black black.
Qof Germany joogaa loo baahanya marka.
Anigaa Jarmal joogo.
Adiga intee joogtaa, Balaagi?
Qofku markuu gaaro 18 sano oo wadankan ku dhasho waaya.
Balaagi, intee joogtaa adiga?
Hamar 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 hamar.
Abo USA, laakiin haddana anigu carabahan ku suganahay, laakiin USA ku noolahay.
Black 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 hamar.
USA.
Ukaadiina waxaa idin sheegaya abti, qofka markuu inta ku dhasho waaya ku dhasho oo inta ku dhasho Jarmal ku dhasho, hadduu hooyadiis ay tahay qaxooti, wadankan hadduu ku gaaro 18 sano waxaa la siinayaa baasaboorka gaduudka. Asoo Soomaali ah xataa wuu qaadanaya baasaboorka gaduudka. Teeda kaleetana, hadaayi Xasan su-aasheeda ma iloobin. Waxaa dhahday labada qof oo gabadha bixiya ma la dacweyn karo? Waa la dacweyn karaa. Meeshaan codod aa la hayaa, wadankan waa wadan international ah, dacwaa ka taala gabadha. Kiiskan waa adkaaday caaw, meesan ahayn inay sheegto iyadoo magacyo bara horta ukaada muudgal muudgal.
Fiiri, waa kaaga jawaabaa, dhegeyso, fiiri. Hay, dhameysay.
Muudgal. Meeshaan cawada meesan ahayn magac inay sheegto. Yarkan wax kasta woo duubtay. Qofka dhuumanayo maxay tahay? Haddana leef soo galaayo. Soomaalida aan waa yaabana, aan waxaa xaday, haddana leefaa soo galaa. Taas waa fahmi waay. Ani qolka sheer noo dhaha, memberka taabta, waa mahadsantihiin.
Fiiri, dhegeysta, aan kaaga jawaabo. Fiiri, horta sheekadan qiyaaliga waaye, codaa la duubay iyo saan waaye aa la yiri iyo niyo mara awaalka ma fiicnaniyo. Waxaan markii dowladda la hortago waxaa ma jiro, beentaasi ma soceydo. War fiiri, gabadhan dalkay ka timid asalkeeda ka soo gashay, haddii joogto oo dhibaatada loo geystay iyo waxay tabeed ay sax tahay, ee wadankay ka timid asalkeeda hor ka soo gashay ku laabato, ee kamuunkay ka timid tagto, ee ku laabato, cid ka celi karta ma laha.
Male.
Dad fiiri, dad xaamilo ah, naaga dhinta dhaldhalay, ilmo ku dhaldhalay oo la tarxiilaya maarta meeshay ka yimid.
Kiisaa furnaya.
Fiiri, Yurub sharciyaa ka jira, naaga inta 5 sano 6 sano ilmo ku dhalaa la celshaa.
Dhegeyso, listen Xasanow, gabadha wadanka way soo martay, dhegeyso, way soo martay, uma dhalan wadanka, ma fahantay? Way soo
Maya, sojournay ka qaadataa lagu yiri.
Dhegeyso, qofku markay 6 bilood wadanka ay joogto ama sanad iyo samti ay joogto, wadankay joogtay xaq kuleeda kuma laha wadankay soo marto, ma ogta horta?
Transit bay kusoo martay, haa.
Haa, xaq waxay ku leedahay.
Hadday baasaboor iyo sharci ay soo siiyaan Talyaaniga, Haddoo sharci soo siiyi ka hor
Aniga dhegeyso Xasan. Xasan, Soomaali Soomaali Sheekh Soomaaliyeedka
Xasan oo abow, qiiro jabaanka jooji dee, dhegeyso dadka.
Haa, Soomaaliyeedka jooji, sheeko Soomaaliyeed wadaa.
Qiiro jabaan jooji, iska hadal, ka hadal.
Ta labaad, waxaa jirto hadda laba nin oo video iska soo duubaysay oo Soomaaliyeed Ingiriiska soo galay. Maxaa Ingiriiska jaa ilaa iyo inta maaragtay BBC iyo Sky News iyo everything unaga hadleen. Haddaan lala socon raadiya, haddaan lala socon media, media waa lala socdaa, Xasan. Haddii
Qalbi daacad ah ku darsado Baaba J hadda waxaa la siiyey negative.
aqliga ha shaqeeyo Dadka meediyaha hadda waa laga socda waxa wariyaha
U sheeg.
Hadalka siiya, maxaa qaldan?
Waxa wariyaha waxay leeyihin akoomay leeyihiin inay ka isticmaalaan TikToka.
Abo, si wax yar. Gabadha ha dhamaysatee.
Already waa lasoo dhigaa media, waa lala socdaa, socialka waa la socdaa. Dadka socialka maahan special people, waa dad human being oo adigoo kaleeta ka shaqeeya, fiirsado taleefano wata. Xasan, what do you think about it? Dadka guryaha ma xirna.
Maya. Iri abaay, waxa lagu yiri waadan isfahmin adiga Xasanaan u malaynayaa. Gabadha hadday Talyaaniga horey u joogtay, wiilkeeda weynay ku dhashayaa lagu yiri. Gabadhan sharciyay lahayd, sojournay lahayd, wiilkeeda weynaa ku dhashay. Hadday Jarmalka
Hadda Qadroy, anaa kuu sheegaya, gabadhan ayadoo uur leh oo sii tahriibaysay soo gashay wadankan, wayna kasii carartay.
Gabadhani sharci deganaasho waxay degan tahay Jarmal. Jarmal ay xaquuq ku leedahay.
Germany bay wax badan joogtay, waxay joogtay
Xaquuqay ku leedahay Jarmal, ay xaquuq ku leedahay Jarmal, ay cunuga kala
Fiiri Khadroy, gabadhan Jarmal
8 years ay joogtay.
Jarmal ay deganeed.
8 sano miyaa ay joogtay sharci la'aanay ahayd?
Sijoorno waxa ay sheegaysa
8 sano sharci la'aanay ku heedaa lagu leeyahay Jarmal.
Waa sheegaysa
Soo maro.
Wuxuu ku haysta Jarmal inay Talyaani ka timid iyo looyaro iyo wax bay iska haysatay.
Waa sheegay.
Hello.
Gabadha ilmay ku dhashay saas
Dhegeyso.
Waa iska hadlayna.
Xasana, wax dhegaysada, maxaa qaldan?
Isfahano, sheekada galab galab maahan. Xaquuqda wadamada waxaa lagu leeyahay markaa wadan soo marto oy ka timaado adoo lagu wadanka ka timaado, wadankii ku qaabilo, waa la qaabilay.
Saado.
Gabadhan deganaashay wadankay degan tahay waa la ogyahay, waa la qaabilay.
Saado, ma joogtaa?
Ta labaad, listen, waxaad ogaataa sida Dadku inay maaragtay dadka oo maaragtay markay usoo guuraan, bimatalan qofaa Yurub oo waxay degantahay Scandinavianka ama Sweden oo kaleeto, socially kasoo carartay.
Madar bay ku dhashay, u sheeg.
Ingiriiska kale soo degtay, waa loogu soo wareejiyaa Ingiriiska socialka jooga haddii aan la ogeyn.
Weli ma arag qof social ka soo cararo.
Waa jirtaa, waa jirtaa.
Ma arag. Ingiriiska 34 sanaa deganaya, weligay ma arag.
Waa jirtaa. Socialka markaad ka soo carartay, xagga ka soo carartay, straight away socialka xaafaddaa joogto markaa lagugu ogaada, lagugu soo wareejina.
Okay, Axmed iyo halsi dadka dhalinyarada cusub
Magaalada Ingiriiska aniga aan deganahay, haddaad degan tahay, lot of the people waxay ka yimaadeen Scandinavianka oo dhan. Hadday social ka soo carareen, ayakaan ka dareemi lahayn markay guryaha codsanayeen ama register ay galayeen.
Anaa arkay, qofku wuxuu ka soo cararaa muhiim ah. Qofku marka violence yahay oo ilmahaas danger yihiin ee la soo adag tahay.
Hadday qaadato Axmed qaadaya qolka shir dhaha Axmed Qaado.
Ya.
Asalaamu calaykum.
Ilmaha markay adag tahay ee la soo carareen qofka oo la daba joogo oo la raadinayo, straight away meesha ay timaado waa la ogyahay. Dadkan computer ku jira, qof kasta ku jirtaa, dadku waa xisaabsan yihiin. Maahan iska soco, maahan meeshaa u baxday iyo meeshaa socoto iyo meesha joogto waa la fahmi karaa. Hadday dhuumatay oo carartay, ma ahayn inay live ka soo gasho, way ku qaldaneen inay live.
Taas waa iri aniguba, lifeka inay soo gasho waa isku wada raacnay kulligeen maca gabadhan.
Tan labaad, waxay kasii qaldaneed haddana inay soo dhigto gabadhay la joogtay, sababtoo ah waxay tiri saaxiibbaan nahay, ninkii dacwada watay wuu yaqaanaa gabadha, ma fahamtay?
Waa gabadha Habar Jeclo waaye tiraa umalaynaa.
Gabadha wuu yaqaanaa aragtideeda.
Waa isaaq.
Marka la dhahayay locationka xer, locationka xer marka la dhahayay.
Waa qaldan Location waxaa u micnaa ma sameynayo gabadhaas meel kasta yaqaanaa.
Warka aadan la aadan la.
Axmed maa jooga.
Ma fahantay?
Qaali ciid
Qofku markuu hadlayo there is ixtiraama meesha jira. Qofku markuu hadlayo, qofka cabaar in la sugo waay, laakiin haddii qof kasta leeyahay anna aan hadlo koley waxay
Dee hal saaca ku jirta meesha, hal saaca iska dabana qof walba u jawaabaysaa. Warbixin cusubaa wadnaay.
Alright, Abaayo, aniga waxa charge garayn hal saac kuma jirin.
Warbixin cusubaa wadnaa, noo kaadi walaalay. Gabadhan Jarmalay joogtaa. Markii la dhahayay locationka xer, locationka xer, waa lagu arkayaa, dowlad baa ku arkaysa, beenay ahayd. Dad computerized oo yaqaana ayaa locationkeeda arkay, goobta ay joogtay, meesha ay ku sugnayd, wixii dhammaa sawiradii la soo bandhigay.
Haa, war hadalka anin ka hadlaya waa kana hadday saasaa life loo xiri ku soco brother.
Fiiri, Sawiradii ahaayaa. Gabar ay u qoran tahay 3+2 qolkeeda hadda ka imid anigu. Wixii dhammaa ay soo saartay, locationka ay joogto, guriga ay joogto, tareenka ay raacday, saacadihii, wixii dhammaa ay qoran. Markii ay Dhulbaantii wada qeylsheen, Kayse iyo Miyo Cabdi ay wada qeylsheen oo intayna bahasha fashilmin, locationka xer, way fashilmata bahasha, qolka xeraa lagu yiri. Marka intaana wada fashilma annaga dhan.
Waa kaasaa pointkaasa caaw dhan nin fahamsiinaya waa ila fahamsiisay.
Fiiri, pointi Anaga haynaa, ma ogtahay? Wax ka jiran male diifkan iyo waxaana ay wadwadan, wax ka jiran malaha.
Anigaa sheegay.
Ku soco, ku soco.
Bahasha warbixin cusub aan soo wadnaa, ma ogtahay? Qofka hadduu soo koro, horaha ka daaya warbixinta, qofka kale horaha ka sii qaato, yaala isu jawaabin. Ma hadda anaga wax baranaynaa jir anaga ku jiro.
Haa, Jawaabka naga dhaafo walaalayaal.
Dhaha qofkii Qol shar dhaha
Waa lagu caajisaya.
Asalaamu calaykum waryaadhaheen.
Haa warar dhammaay.
Aniga hal hadal.
Ma nala hadal ma
Abbaaya, dee wiila hadlaya macaanta waa ku maqalna wax yar sii wiilka ha dhamaysto.
Marka la dhahayo marka la lahaa marka ha la xero, deg deg ha loo xero, ay soo wada koreen locationka xer, inta xer jaa waa la ogaaday, waa la subuurta lagu soo wada qoraayay. Qolka wuxuu ahaa 180,000 uu ahaa. Markii barnaamijkaas yimid, 80,000 aa la waayay hal mar meel ay ka baxeen.
200,000 dheh.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Markii 80,000 ayaa hal mar la waayay markii bahasha fashal gaartay. 100,000 markay ahaydna qolka albaabada lasugu dhuftay. Gabadhan meelay jirto ma lahan.
May, waxaan ku weydiinaya Axmed, dhegeyso. Gabadhan locationka xiri markii la dhahayay, Kayse wuxuu yidhi waa u xiran yahay. Hadduu u xirnaa, see lagu ogaaday pointkaas dul istaagde?
Kayse ayaa ma fahamsaneen wax wuxuu islahaa bahashaa sii socoto, hala sii qadeeyo islahaa. Laakiin dad kale oo khatara oo groupkan iyada ay la socoto ah yaa fahmay bahasha. Gabadhan wuxuu yidhi naag ilbaxa waaye, locationka waa u xiran yahay. Iyadii way qalqashay, locationkii ay xirtay, waa naag khatara iyada laftigeedu. Bahasha hoosaa laisku qorqoray. 10 daqiiqa kadibna lifekii waa la xiray. Marka waa la qadeeya, ha la qadeeyo, laakiin aan raacna marka sharciga. Gabadhan waddankani ku noolay sida ay sheegayso, Meelna ma kama aadin waddankan, waa ay joogtaa, waana fuusta waxa dhan, sababtoo ah wiilkii ay ka sheeganaysay media ma soo gelin, joog baa lagu yidhi. Marka way qadaysay. Marka hanagu daalinina, waxaa dhan beenay ahaayeen.
Axmedow, aan kugula daartay in adeer ma ii ogashahay inay been tahay? Anigu ayadoo aan gabadha leef soo gelin, gabadha ayadoo leef soo gelin baa ogaa sheekadan inay been tahay, fahmaysaa? Laakiin Soomaalidan waxay wadaan qiiro jabaan iyo gabaraa soo ooysay, way ooysay, way dhahday hudda amoon dadka.